Weel guntaa laga askumaa. Sharciga anigu aan saxiixay waa inaan ku dhaqma. Ninkii ila yimaada oo shalay ila qaatay waa inaan ku hoggaanshaa. Kii ila yimaada oo shalay qaatay inuu ka noqday waa inaanan ku raacin. Waxaan malaynayaa raggan hadda reer Puntland ama reer Nugaaleed markii aan idhaahdo warqadda reer Nugaaleed hor baanu u soo saxiixa, way horraysay. Maantana waxa aanu saxiixnay tii reer Nugaaleed. Waa maqlayseen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa martiyay warqabogow. Reer Nugaaleedow, ama hor ahaadoo Ciise Maxamuud ahaada ama reer Nugaaleed ahaada, maanta saxiixiinna kayaga kiinaa ka horreeyey. Waxaad noola timaadeen qoraalkaas heshiis ku tihiin, nabadoonnadu ku saxiixan yihiin, culimaau diintu ku saxiixan tahay, samadoonnadu ku saxiixan yihiin, waxgaradku ku saxiixan yahay baad noola timaadeen. Xaashaa lilaahi, geelo xashiisa ka gaada leh. Wixii maslaxada inaannu idinku diidno meesha kuma jirto. Wixii aanu raggii hore ugu saxiixnay maslaxad bay ahayd, waxa aan maanta kuwaan ugu saxiixnana maslaxad wey. Laakiin berri yay imaan wixii shalay aad saxiixdeen inaad berri diidaaniin oo ishortaagtaaniin. Waxaan maqlay ninkii la odhan jiray generaalkii muxuu ahaa, Gabayre, haa, saxiixiisii baa markii dambe dilay. Qabiilada oo nabadoonnadu kow ka yihiin oo samadoonnadu ku xigaan oo waxgaradku ay ku xigaaniin, waxa aad saxiixdeen baa maanta inoo xeera. Dhagoolow maqa. Haddii aan wax ka beddelan idiin keeno haygu raacinina, idiinba keeni maya. Haddii aad ii keentaaniin yaa nin arrin yidhi dad iska soo qaad, idinku raaci mayo. Sawma garan sababta ay ku tahay waa maslaxaddeenni. Waxaa ina haysata oo dhibta ah, Ilaah raxmad ma waayin, nabad ma waayin, barwaaqo ma waayin, horumar ma waayin. Hadda daygaasaan haddana waxaan isleeyahay caasinimada aynu gallay ciqaabteednu inama helin, ciqaabteedu inama helin. Odayaal, nabadoonno, samadoonno, wax garad, qabiilo, sharcigu kow idaha indhahoodu waa riyo. Innagaa bilaabayna, innagaa ku dhaqmayna sidii aynu hore ugu dhaqmaynay, innagaa tixgelinayna, innagaa dhaqan gelinayna. Odaygii berri wax ka yimaada oo waxaa wax ka beddela ha ogaado wixii dhacay inuu isagu kow ka yahay, wixii dhici doona na isagu uu iyadana hormuud ka yahay oo horgel ka yahay. Qabiilada intaasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay madaxweynihii, ku-xigeenkii ama kusimihii iyo wasiiradii way joogaan. Waxay ila tahay waa laydin casumay, waxa laydiin casumayna iskama aydaanimaan, waad ka warqabteen waxa meesha yaal, raqda taal, waxa lagu qalay waxa ay tahay. Waxa aad ku timaadeen waxa meesha yaal inaydan ka maqnaan karin ee ay maslaxad tahay. Intiinnii hadashay way aqbashay.
Wixii halkaa laga akhriyey ama la isugu yimi, madaxweyne ku-xigeenka ama siihayuhuna waa aqbali doonaayo haddii intaanu la baahi yahay madasha joogtay mid gooniya ma qabo. Dowladda oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo yaa wax la qarshay qurun baa ku jira. Waxa laga hadlayo wixii idinku aad lahaydeen wey, shaqadii idinku aad lahaydeen wey. Waagii dowladda dhexe jirtay isin iyo odayaal iyo qabiilo iyo waxba uma ol. Dhiiran iyo geer qalisa anoo jooga baan dowladda Garowe jooga ka biqi jir. Maantana anoo wixii doona samaynayaan lugatoor la jooga. Aish caqli. Anigu dadka ma hanto, sowma garan. Shaqada meesha lagu hayo tiinni wey. Gacalnimadana geed noo saar, geelan aan ku doodno. Wixii hore xaggayna ka dhiga. Weelku guntu ka askumaa, maantaynu ballamayna. Shaqadii dalku halkaasa idiin taalla. Sharciga halkaa yaal oo dowladnimadu leedahay oo diintu leedahay wax ku hogaansha. Marka ugu horraysana idinka ha idin qabto. Sida aanu wax u ognahay wax u sheegi mayno, laakiin dhaliil badan bay dowladdu leedahay, dhaliil badan bay dowladdu leedahay. Xoola rag farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan. Meelo yar haddaan ka koobo ka soo qaato, waxaa hadda la tirinayay oo gacanku dhiiglaha ah inta badanna ciidamada wey. Waxaa xiran oo kale oo dambiilaha ah oo dhulka iyo wixii la mida ku yeeraysan ciidamada wey. Haye, ma dalka iyo dalka ilaashaa laydin yidhi mise dalka iyo dadka dilaa laydin yidhi? Ilaashaa laydin yidhi. Madaxweyne, hadhow way canaanan kartaa, afkaaga adigaa iska leh, laakiin inaan ku xanto, inaan xaqiiqda sheegaa ka muhiimsan. Waa xigtanimo hadlayna, sawa garan. Dalka hawshiisa halkaasa idiin taallaa, waad nagu hoggaaminaysaan. Nin weliba waxa uu mudan yahay baa ku qaadaysaa. Idinku imaan mayo qof xaqa uu leeyahay, yaa dembiga uu leeyahay haddaad ku qaadaan idinku imaan mayo. Laakiin qof dembi uusan lahayn haddii aad ku qaadaanni waa idinku imaanaya. Qof dembi uusan lahayn haddii lagu qaado waa idinku imaanaya, laakiin qof dembi uu leeyahay haddii aad ku qaadaaniin idinku imaan mayo. Inaad ku qaadaaniinna waa idinku taageeraya. Dadku mid baa diliin leh, mid baa ganaax leh, mid baa gacangoyn leh, mid baa ridmin leh, midba waxbuu leeyahay. Sida ummaddaas midabka u kala leedahay, mitirka u kala dheer tahay, maalka u kala badan tahay, baa mid weliba dembi leeyahay. Mid weliba dembiga uu leeyahay markii aad ku qaadaaniin sabca wadaacan, sabca wadaacan. Nabadoonkii iyo waxgaradkii iyo isinkii ka hadla yaa markii idinku shaqada aad leedihiin aad gudataaniin, sharciyadda aad u leedihiin oo haysataaniinna ku qaadaaniin, nina ha ka dhegaysaninin, nina ha ka dhegaysaninin. 50 iyo dhowr qof baa saxiixday. Yaa waad maqlayseen. Nin saxiixayow xeerkaagii iyo saxiixaagii halkaasuu yaalla. Nin raacayowna ragga oroho iyo aamus baa lagu ayidaa. Inteenaan galaha joogta, wixii galaha joogta nin saxiixay iyo nimaan saxiixinba waa ayid. Raggiina saxiixayna waxaad saxiixideen berriyaydan idinka muuqan, hadday dhul tahay iyo hadday dhiig tahay iyo hadday dhib kale tahay. Fikrad Waxaan kaga baxayaa dowladda oo madaxweynuhu hogaaminayo shaqadii dalka halkaasay idiin taal, annaguna waa idinku taageeraynaa, nagu hogaamiya laga bilaabo galabta. Wixii dayacma idinkaanu idiin haysanaynaa, wixii aanu diidno yaa hadda barya istaluuc iyo been iyo dhaar iyo bidaar iyo baallaweynaan layskuma daro, yaa annagay dib noogu noqonaysa, ninkayna ku noqotay ag oolaanaysaa dabnin qaaday ka bidhaan, dabnin qaaday hee ka bidhaan. Haysoraninina islaamku wuxuu waa idin ag dhigay, idinkana teg. Haysoranina agdhigu. Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal afkaaga aan ku fiicnayn laakiin afka walaal ku fiican baa jira. Waxqabadka baahida waxa weeye oo aynu hadda u baahannahay dowladdu inay qabato. Maandhayd baad haysataan, hadday guddoomiye madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, hadday guddoomiyeyaal tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday kuwa muxuu ahayto bilays tahay, hadday kuwa saldhigyo tahay. Laakiin waxaa day oo waxa ka sokeeya dayu. Anigu aan qaato, madaxweynuhu ha qaato, guddoomiyaha degmadu ha qaato, kan gobolku ha qaato, wasiirku ha qaato, taliyaha saldhigu ha qaato, kan qaybtu ha qaato, kan kale waa ka waa ka. Saasaynu waxa aynu rabno ku gaarayna. Laakiin abbow wiilka yar iga dhici, kan weyn anaa iska dhicinaye. Yaa sharcigu anoo madaxana ima qabto oo isina miskiinka halkaa joogana waa qabanaya, xaashaa lilah. Geeloo xashi ka gaadale isku soo duub. Halkan waxa ku yaal aan hor u saxiixay oo dib u saxiixay baan haynaya. Hadday dowlad tahay iyo hadday qabiili tahay, wixii ku dhaqma waa mahadsan yihiin, wixii ka leexda, wixii ka yimaada ayagaa mas-uulka ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaal iyo xaajaba Allah inoo subiyo, muraadkeennana allaha sahlo, masaa'ibtana allahayna ka heeraaro, kulankeennana kulan khayr allaha ka dhigo, kala tageennana mid khayr allaha ka dhigo, ceebaheenna allaha asturo, camalkeenna allaha suubiyo, cibaadadeenna tii geeri gaadhay allaha ka dhigo. Ilaahu madar iyo muqfuraan ku weydiisanay.